Sababto waad dareemi kartaa gabdhahena Soomaaliyeed waxaa waaye waxooda waxaa waaye guur ma waa dhacwa.
Sababtu waxay tahay hadhow hadduu dhib ku geysto meelaa u raacatid ma lahan.
Su-aashaas dabcan waxaan u arkaa waa inay su-aal qaldan tahay. Macnaha anoo gabar Soomaalida ah u jeedo oo maasha Allah dheeman ah.
Marka anigoo helayo qof ugu diin ah, ugu luuqad ah, ugu dhiig ah maaragtay.
Ma kula wanaagsan yahay guurka ajaanibta? Waa su-aashan isbuucan iyo aragtida dadweynaha.
Dhakhtarka lafaha isbitaalka Xamar wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca lafaha, sedaha iyo margeyada. Ma isku aragtay kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoysyada gacmaha, anqawyada, kalagoysyaha cagaha? Sidoo kale ma isku aragtay xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margeyada ah? Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shashada kaaga muuqdo.
Kusoo dhawo Kobac TV adoo magacaada ku bilaabaya.
Waa ku dhawaa Kobac TV, magacayga waa Bakar.
Ma kula wanaagsan yahay guurka ajaanibta?
Guurka ajaanibta haa, dabcan.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waad dareemi kartaa gabdhahena Soomaaliyeed waxaa waaye waxooda waxaa waaye guur ma waa dhacwa. Marka ajaanibta waxaa waaye isfahmi karnaa, noloshooda easy waaye, ayadaa dhinac ka shaqaysane, aan dhinaciyaa ka shaqaysane, aan fahanta jikadaasna waa laisku wada imaaha. Marka saasay uga wanaagsan yihiin, laakiin tan waxaa waaye inay kuu jiifteertaa guriga. Diyaar waxaas update waaye, diyaar waa ani. Waxaa markay baahi qabato si wax loo karsado waa aqaanaa, hooyadii ayaa soo bartay, laakiin ayada inay karsataa la rabaa.
Kusoo dhawo Kobac TV adoo magacaada ku bilaabaya.
Waa dhaha baa macaan, maasha Allah, magaca jecel waa la dhahaa.
Ma kula wanaagsan yahay guurka ajaanibta?
Aad iyo aad. Si fiican. Anaa cadaan arag madaxa ka fala. Anaa cadaan arkaayo. Anaga madaxa ka fala. Waa kaa kale wanaagsan si fiican.
Kusoo dhawo Kobac TV adoo magacaada ku bilaabaya.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay walaashay. Magacayga Axmed aa la dhahaa.
Waayahay Axmed, ma kula wanaagsan yahay guurka ajaanibta?
Su-aashaas dabcan waxaan u arkaa waa inay su-aal qaldan tahay. Macnaha anoo gabar Soomaalida ah u jeedo oo maasha Allah dheeman ah oo qurux badan oo gabar ajaanib wax ka doonaya.
Maxay tahay sababtu?
Yacni sababtoo waa iska caddahabo. Sababtoo ah gabdhaheena Soomaaliyeed waa dheeman oo qurux badan yihiin, waa xurul ciinyaa waa. Dabcan dhaayihii gabar Soomaaliya qabanaya ma u baahna gabar kaleetaba ma qabanayo.
Caaisha la yidhaahdaa, baa waan dhowahay.
Caaisha, ma kula wanaagsan yahay guurka ajaanibta?
Maya.
Maxaa sababay?
Sababtu waxay tahay hadhow hadduu dhib ku geysto meelaa u raacatid ma lahan. Haa. Haa, Faarax is the best.
Kusoo dhawo Kobac TV adoo magacaada ku bilaabaya.
Aad aa umahadsanta walaashay qaali, waan kaga mahad celinayaa dhammaan TV Kobac TV shaqaalaha ka shaqeynaya, waan salaamaya daawadayaasha. Magaceygana waa Cumar Macalin Maxamuud Maxamed Cumar Qanciye.
Waayahay Cumar, guur ma kula wanaagsan yahay guurka ajaanibta?
Ajaanibta wallaahi guurka ajaanibta ilama wanaagsanaa.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay ajaanibta yacni waxaa kala tihiin laba qowmiyad, shaqa ma isku lehdeen, laba diinaa kala haysataan. Marka anigoo helayo qof ugu diin ah, ugu luuqad ah, ugu dhiig ah maaragtay, ma islihi aniga qof kule ajaaniba u baahan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Aadaa umahadsan tahay.
Kusoo dhawo Kobac TV adoo magacaada ku bilaabaya.
Waa mahadsantahay, waa ku dhowahay Kobac TV, magacaygu waa Cumar.
Ma kula wanaagsan yahay guurka ajaanibta?
Haa, wuu ila wanaagsan yahay. Way fiican tahay inaa wax ka duwan dhaqankaaga iyo waxaaga aa isku daydid si oo dhaqan kale iyo wax kale aa u baratid. Wuu ila wanaagsan yahay marka ani guurka oo ajaanibta.
Maxaa sababay inaa ajaanib la guursado?
Wallaahi I would like inaa aan gabar oo caddaan aa guursado insha Allah. Waan rajaynayaa.